Xogihii ugu dambeeyey xiisadda Laascaanood Dhuxun oo ciidamada SSC ay burburin ka sameeyeen saldhig ay halkaasi ka sameysanayeen ciidamada Somaliland iyo xogo xasaasi ah, war-saxaafadeed calaacal u muuqda oo Somaliland ay soo saartay, sheegtayna 6dii bilood aynu kasoo gudubnay in ciidamo badan looga laayay Gooja Cadde iyo agagaarkiisa. Baraha aynu ku leenahay YouTube ka subscribe dheh, meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay wararka Madasha Online ka soo gaaraya Dhuxun. Waxa ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online in ay xaqiijinayaan in ciidamada SSC kuwooda jabhadaha ay u daateen saldhig ay ka samaysanayeen Dhuxun ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland, sidii warbaahinta Madasha Online aad horay uga daawanayseen, waxa ay bilaabeen inay ka guuraan saldhigga Gooja Cadde oo ciqaab culus ay ku mareen, waxaana taa beddelkeeda ay doonayaan Dhuxun inay ka samaystaan xarun saldhig weyn oo ay kaga duulaan tagaan Laascaanood. Warbaahinta Madasha oo siyaabo kala duwan oo la hadashay saraakiil ciidan iyo dadka deegaanka waxay sheegeen ciidamada jabhadaha SSC inay weerar gaadma ah ku qaadeen saldhiggii ay samaysanayeen ciidamada Somaliland, halkaasna dagaal kooban uu ka dhacay, ciidamada Somalilandna ay ka kala carareen. Dhulkan oo ku yaala Dhoodiga ayaa dadka deegaanku ay sheegeen inuusan ahayn meel ay ku badbaadi karaan ciidamada Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqan ee garaadada ah oo aan la hadalnay ka Madasha Online ahaan waxay inoo sheegeen in dagaalka uu weji cusub yeelanayo, ciidamada jabhadaha SSC na qalabkooda loo dhammaystiray, dhulkana ay si weyn u kala yaqaanaan oo ay aadi doonaan meesha ay hadda ka dagaalamayaan iyo meel ka saraysa. Dhuxun ayay doonayaan ciidamada Somaliland inay ka samaystaan fariisin aad u xoogan, islamarkaana Gooja Cadde ayay dib uga soo guranayaan, iyaga oo ku qancinaya caalamka una sheegaya inaysan dagaal diyaar u ahayn. Laakiin SSC waxay leeyihiin inta askari ka tirsan Somaliland uu dhulkeena joogo marnaba lagama yaabo in xabadda ay istaagto. Ciidamada Somaliland ayaa culays badan kala kulmay xerada Gooja Cadde oo liif ay wada saareen ciidamada SSC, islamarkaana Somaliland ayaa madaafiic ka soo tuuri jirtay xerada Gooja Cadde. Sidaa oo ay tahayna weli kamaysan wada guurin oo ciidamo kale ayaa halkaasi ku sugan. Dad si weyn ula dhacsan hanaanka uu dagaalkan ku wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta Madasha Online la soo xiriiray, waxayna u sheegeen in Gooja Cadde aan laga dhammaan doonin oo ciidamo cusub oo infantry ah la keeni doono, islamarkaana ciidamada uun la kala bedelayo. Madaxweynaha Somalilandna ay ka go-an tahay Gooja Cadde inuu ka dhaqaaqo oo ciidamadiisa lagu dhex arko magaalada Laascaanood. Dadka taageersan Somaliland ayaa sidoo kale warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyey in dagaalka uusan sidan ku dhammaan doonin, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku taageerayaan kooxo ay ku tilmaameen argagixiso oo halkaasi dhibaato ka wada, sida ay hadalka u dhigeen. In Dhuxun ay degaan ciidamada Somaliland ayaa lagu tilmaamay khatar kale oo weyn, hase ahaatee waxaa dadka qaar ay leeyihiin Gooja Cadde lagama wada guurayo ee isbeddel ciidan oo keliya ayaa halkaasi ka dhacaya. Warbaahinta Madasha Online waxay heshay, daawadee, nuqul ka mida war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. War-saxaafadeedkan oo la yaab leh ayaa xambaarsan fariimo mar kale ay Somaliland ku muujinayso in weerar ay kala kulmayso dad ay sheegtay in ay yihiin kuwo dhibaato xooggan ku haya deegaanadooda, islamarkaana ah dad usoo duulaan tegay burburinta Somaliland, iyadoona sidoo kale ay tilmaameen mas-uuliyiinta Somaliland in xilligan ay iska difaaci doonaan cid kasta oo kusoo duusha qarannimo Somaliland ay leedahay. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay tafaasiil kaga bixisay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Sool tan iyo Februari 2023-ka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in qoraalka lagu soo qaaday laguna caddeeyey in weeraro aan kala joogsi lahayn iyo howlgallo joogto ah lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo xasiloonida mandaqadda, waxaana howlgalladaasi fulinaya oo warka lagu yidhi isbahaysi ka kooban ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kooxaha argagixisada, maleeshiyaadkii Laascaanood iyo askartii Soomaaliya ee lagu soo tababaray Eritrea. War-saxaafadeedku waxa uu tilmaamay in isbahaysigaas ay si bareera u beegsadeen ciidamada qaranka ee ku sugan xuduudda gobolka Sool ee magaalooyinka kala duwan ee Laascaanood ay ka mid tahay, ayaa lagu yidhi. War-saxaafadeedkan Madasha Online ay heshay waxa uu intaasi kusii darayaa.
Warku waxa uu intaasi kusii daray in lasoo xaqiijiyey in ciidanka badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo PMPF, islamarkaana ay Imaaraadku u tababareen la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeeda ee ka howlgala deegaanada Puntland ee Soomaaliya, ay haatan ku biireen isbahaysigaas, iyaga oo qaatay darees ka duwan kii lagu yiqiinay si ay u qariyaan ujeedooyinkooda runta ah. Waxaana ciidankaasi ay wataan, ayaa warkan lagu yidhi, 12 baabuur oo Land Cruiser ah, iyagoo qorshahoodu yahay inay sii horayaan colaadda ka taagan Laascaanood. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland waxay iftiimisay in Imaaraadka iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo isugu jira arrimo ganacsi, nabadgelyo iyo mid horumarineed, waxayna Somaliland sheegtay inay ka xun tahay ciidankii uu Imaaraadka maalgeliyey ee maamul goboleedka Puntland uu lahaa inay maanta yihiin kuwo dhibaatooyin lagu horinayo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madasha Online war saxaafadeedka soo gaaray waxaa sidoo kale lagu yiri, daawade, waxaa kaloo Somaliland ay xustay in ay ka walaacsan tahay in colaada ka taagan magaalada Laascaanood ay ka qayb galaan ciidan kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo Maraykanka uu u tababaray la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, balse hadda ku howlan weeraro ka dhana Somaliland. Somaliland fariimaheeda calaacalka waxay kusii dartay: Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay u soo saartay in saaxiibada caalamiga ah ay ku ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee jirta iyo culayska haysta Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa kale uu sheegay in Somaliland ay aqbashay dhexdhexaadintii ay waday dowladda Itoobiya, inkastoo wax laga xumaado ay tahay in maleeshiyaadkii ku sugnaa magaalada Laascaanood aynay qaadin dhexdhexaadintaas, baaqyadii kasoo baxay beesha caalamkana ay u dhaganuglaan waayeen. Wuxuu intaasi kusii daray in Somaliland ay samaysay dadaalo badan oo arrinta wax kaga qabanayso, hase yeeshee ay taasi beddelkeeda wajahayso weeraro aan kala joogsi lahayn oo keenay in magaalada Laascaanood ay qabsadaan kooxo argagixisada iyo isbahaysi cusub, ayaa lagu yidhi. Gabagabadii, wuxuu war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga caddeeyey in Somaliland aanay ka waaban doonin inay isdifaacdo si ay u joojiso colaadaasi, waxaana beesha caalamka u soo jeedisay in ay cambaareeyaan ficilada ay wadaan isbahaysigan burburinaya nabadda deegaanadaasi, islamarkaana ay Somaliland ku taageeraan dagaalka ay kula jirto in kooxaan ay iska qabato. Haddaba marka la fiiriyo Somaliland, iyada ayaa loo arkaa inay diiday dhexdhexaadinta iyo wadahadalada, islamarkaana dhowr jeer Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la arkayay oo fariimaha caalamka si kale u dhigaya. Hase ahaatee lama garanayo waxa xilligan kusoo beegay. Madasha Online ayaad ka daawanaysay, lasii wadaag asxaabtaada kale.